Nolosha aadmaha saddex: wax tagay iyo wax jooga iyo wax soo socda. Wax tagay waa maanta markaan saa u joogno, saacaddaa aan joogno wixii ku horreeyey waa waqti tagay weyaan. Nin walba saacaddii doonay ha u joogto. Saacaddaa iminkaan joogno, saacaddii ka horreysay, daqiiqadii ka horreysay way tagtay. Hadalkaa iminka ku hadlayno, Sheekh Cabdirasaaq markaan ka idhahdo, way tagtay, khalaas.
Waxa laga bedeli karo.
Laga bedeli karay. Waxay ku biirtay taariikhday ku biirtay. Waa wax tagay waxaas. Waxa joogana waxa iminka la qabanayo, xaadirka. Maxaan iminka qabanayna? Maxaan haynaa? Sida maaragtay barnaamijka iminka qabanayno waa xaadir weeyaan. Waxaa saddexaad la sheegaa mustaqbalka. Mustaqbalku waa wixii soo socda weeyaan. Nolosha aadamuhu intaa bay u qaybsan tahay. Waktiguna Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u abuuray inay bini aadamku ka faa'idaystaan. Wuuna ku dhaartay de, walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Amba wuxuu ku dhaartay waqtigii oo googo-an, walfajri buu ku dhaartay, wasubxi buu ku dhaartay, walduxaa buu ku dhaartay, walleyli buu ku dhaartay, walnahaari buu ku dhaartay. Waqtigii inoo googooyena waa ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waqtigu ayuu ka mid yahay mustaqbalku, waa waxaa soo socda. Qofka muslimka ana mustaqbalka ugu fog buu ka fikiraa, maha mustaqbalka dhow. Muslimku, adiyo aniga iyo qof kastoo islaama, waxaan ka fikirnaa waa maa bacda almowt, markaan geeriyoona kadib mustaqbalkeenu siduu noqon doonaa.
Aakhiro.
Waxaan ka fikirnaa waxa weeyaan halkeen jannada ka galaa, cadaabta sidoo laga badbaadaa. Marka walidalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yihi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga badbaadiye, laga leexiyo naar oo janno la geliyo, kaasaa liibaanay. Marka qofka adduunka ugu mustaqbal fiicanay waa qofka muslimka ah, lianna wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalka ugu weyn oo ah inuu janno galo. Okay, mustaqbalka culummadu iminka way diraaseeyaan, waxay u bixiyeen diraasaat lmustaqbal, futurology. Futurology buu dhahdaa. Waxay kana tahay diraasaat lmustaqbal. Waxay isweydiiyaan culummada dhiga siyaasadda ama dhaqaalaha ama xadaaradda, waxay isweydiiyaan mustaqbalkoo la diraaseeyey ma saynis maaha mise waa diraasaad sida cilmi nafsiga, sida cilmiga bulshada, mise waa saynis? 1 + 1 waa maxay? Waa 2. Ma saasaa? Waxay dhahdaan in taariikhda la diraaseeyo waa maxay? Waa cilmi, cilmu taarikh baa soo ma. Dhaqaalaha in la diraaseeyo waa cilmu liqtisaad, siyaasadda in la diraaseeyana waa cilmu siyaasa, bulshada in la diraaseeyana waa cilmu lijtimaac, waa cilmigii bulshada. Waxay dhahdaan mustaqbalka in la diraaseeyana waa saynis. Mar hore wuxuu ahaa diraasaad buu ahaayo, wuxuu ahaa in la fiirfiiriyo, la ta'amulo, la eego, laakiin iminka wuxuu yeeshay manhaj, qawaacid degan sida Cilmiga oo kale.
qawaacid sida cilmiga oo kale ah.
Marka waa la diraaseeyaa, waxaana loo sameeyey jaamicaad, iskuullo ayaa loo sameeyey. Maxaa la diraaseeyaa markaa? Mustaqbalka la diraaseeye muxuu yahay? Mustaqbalka la diraaseeyo waa afar. Mustaqbal loo bixiyey almustaqbal almuxtamal, maxaa dhici kara oo probal baa tira Ingiliishka, anigu probal baan odhanaa, probability Ingiliishka, aniguna saas baan odhanaa.
Probability.
Marka maxaa dhici kara yaa Ingiliishka?
Muxtamal wey.
Muxtamal weeyaan afka Carabiga, laakiin af Soomaaliga maxaa dhici kara weeyaan.
Maxaa dhici kara?
Ka labaad waxaa dhahdaa almustaqbal almumkin, maxaa la suurtogelin karayaa? Possible, maxaa possible ah, maxaa inoo suurtagali karaya? Waa ka labaad weeyaan. Ka saddexaad waxaa dhahdaa almustaqbal almarghuub, kaan jecel lahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay mustaqbal Soomaaliya oo dowlad weyn noqotay oo qurux badnaatay oo adduunka looga imanayo oo Xamar ay ka talinayo oo ilaa Jabuuti laisku socdo oo baabuurada aan dhex wadano, saa Maraykan u dhex soconno, waan jecel lahay. Laakiin may suurtagali kartaa mustaqbalka dhow? Waa su-aasha, waa taa. Taa marquub baa dhahdaay oo preferable baa dhahdaa, waxa qofku jecel yahay weeyaan. Marka waa saddex, soo maaha?
Saddex wey.
Mid afaraad baa jira, waxaa dhahdaa almustaqbal almustabcad, ka aan la filayba inuu dhaco. Adduunka marka diraasa lagu sameeyo mustaqbalka, afartaa unbuu
Ku urursanaya.
kala baxaa. Soo waxaad garatay maha? Marka mustaqbalka sidee loo diraaseeyaada aad weydiisay, masaa su-aashu ahayd? Su-aashu masaa ahayd?
Su-aashu saasay ahayd, mustaqbalka noocyadiisa iyo sidee loo daraaseeyaa.
Sidee loo daraaseeyaa mustaqbalka? Marka la diraaseynayo waxaa jira xaggan waxaan ku hayaa, waxaa jiray journaal baa la sameeyey, Tomorrow, Beritole, journaalka ama majalad, magazine Waxaa sameeyey dalka Ingiriiska. Waxaa ahayd 1938-dii ayaa la sameeyey. Waxaa majaladaas ama joornaalkaas ama magaziinka loo sameeyey laba arrimood. Waxaa loo sameeyey in la ogaado mustaqbalka basharka oo dhan. Nin Malthus la odhan jiray ayaa qarnigii 18aad soo baxay. Fikrad wuxuu keenay adduunka o dhan waa shay ilaa iminkana lagu socdo. Wuxuu yihi adduunku siduu u biirayo waxay noqon doontaa si infijaar bashariya keenta, bini aadamku inay qarxaan oo ay gaadhaan darajad dhulka waxa dul yaalla ay ka bataan. Maxay sidoo ka badanaya? Su'aal baa la isweydiiyey. Wuxuu yihi say u takaasurayaanay u badanayaan, waxay noqon doonaan 2 qarni kadib 30 malyaar, 30 bilyan. Waxa dhulka yaalana waa xadaysan yahay.
Kuma filnaanayo.
Kuma filaanayo. Waxaa dhici doona markaa dagaallo. Dagaaladaasi wuxuu keeni doonaa in la isku diriro Waxa yaree resource yaree dhulka yaalla.
Resources.
Arrintaa marka waxay keeni doontaa in la baabo. Markaa wuxuu keenay solution, wuxuu keenay limited taxdiid nasl. Malthus waa goor wuxuu keenay? Waa qarnigii 18aad, waa Ingiriis weeyaan. Nadariyadaasi nadariya saxa maaha, laakiin waa lagu dhaqmaa iminka. Yaa ku dhaqma? Xadaaradda reer galbeedka o dhan. Qof walba qof buu dhalaaba labo.
Chineskana policy ay ka dhigteen.
Jeerskuna amar waajib bay ka dhigteenba.
Waajib bay ka dhigeen.
Iminka anfariila ku socday ka naftooda. Marka maxaa dhacay? Marka ninkaasi Malthus markuu saa sheegay, wuxuu ka hadlaya waa mustaqbal fog wuxuu ka hadlayo. Laakiin iminka diraaso lagu sameeyey Ruushka waxay leedahay bini aadanka iyo resourciga dhulka dul yaalla may kala badan yihiin. Waxay tiri hadday dadku gaadhaan 150 bilyan, resourciga dhulka dul yaalla adduunka Ilaahay dhigay ka badan.
Ku filan tahay.
Ka filan tahay. Walidaalika Qur'aankeena waxaa ku qoran: waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Ilaahay wuxuu qadaray waxaa dhulka dhex yaalla ee basharku u baahan yihiin 4 cisho gudaheega, 4 cisho kawni weeyaan. Waxay dadku sawaan lisaa'iliin, qof kasta wuxuu u baahan yahay uu ka helaya dhulka. Laakiin wuxuu yidhi Ruushku, waxay dhahdeen badda resourciga yaalla weli lama taabanba, hawada iska daa, hawada iminkaa la filaya, iminkaa la gagagaa.
Laba bilaabaya.
Laba bilaabaya. Baddana 2% lagama soo qaadin. Dhulkana dhul aan la taaban baa jira, barwaaqo iyo resource yaallaa jira. Marka laakiin problemku ma aha, problemku waxa weyaan in yar oo inta badan urursanaysa oo intii badnayd laga urursanayo, taa baa keenaysa dulmiga idhahdeen. Marka Malthus baa bilaabay, joornaalkaasina waa bilaabay. Walidaalika magaziinka wuxuu soo bandhigay 38-kii in la sameeyo wasaaradda mustaqbalka Ingiriiska. Ingiriisku hadduu doonayo inuu adduunka si taliyo, waa inuu samaysto wasaaradda Mustaqbalka.
mustaqbal.
1957-dii waxaa la sameeyey center, maaragtay, maxaa dhahdaa?
Xarun.
Xarun international oo ifisa mustaqbalka, istishraaf samaysa, mustaqbalka ka warkeenta ayaa la sameeyey. Faransiis waxa lagu dhahaa Centre International de Prospective. Marka prospectivekaasi waa iska Ingiriish un naftiisa.
Prospective. Waxa la filayo.
Waxaa la filayo si caalami ah in markaskaasi u baadho. Waxaa jira nin saynisyahana oo Faransiisa oo la dhahdo Bertrand de Julver la dhahdo. Wuxuu qoray kelmad uu yidhi: mustaqbalka in la diraaseeyo maaha inaan sugno un waxa dhacaya, waa inaan ka qayb galno.
Inaan qayb ka ahna se wax u dhacayaan.
Waa inaan qayb ka ahaano. Walidaalika mu'asasada dhahda Ford Amerikaanka ah oo la sameeyey 1936-dii, Maraykanku eeg, 1938-dii buu sameeyey Ingiriisku. Maraykankuna muxuu sameeyey 1936-dii. Adduunka soo fikiraya moota waqtiga anaku aan iskaba hurudnida baadiya iska hayn iyo dunida la qaybtamaya. Isaguna Fordigaa buu sameeyey. Fordigaas aad taqaanid, sharikadda baabuurada sameynaysa, mustaqbalka ifinaysa, soo maha? Mustaqbal ifintaa buu ninkaasi kala shaqeeyey muasasada, meeshaas buu kala shaqeeyey. Wuxuu soo saaray mashruuc loo bixiyey almustaqbalaat almumkina. Maxaa dhici karaa? Baabuuro noocyaa soo biri karaa? Dadku maxay wadan doonaan? Dadku maxay ku noolaan doonaan? Khayaalkiisu sii daayey. Marka mustaqbalka waa la daraaseyn karaa. Sidaa baa loo daraaseeya. Waxa weeyaan caqligaa la sii daayaa, tanabu'aad baa la sameeyaa.
Ururaa la sameeyaa. Adduunku siduu maanta yahay baa la diraaseeyaa.
Si fiican.
Taariikhdaa la diraaseeyaa, markaasaa la ifiyaa mustaqbalkana.
Waa tahay. Haddaba mustaqbalkaasi iyo marka taariikhda la ifinayo, maxaa ka dhexeeya taariikhda tagtay iyo mustaqbalka la raadinayo? Muxuu yahay calaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya?
Okay, labada waxaa ka dhexeeya horta mustaqbalka marka maaragtay la sheegay muxuu yahay? Ma huwa almustaqbal? Culamadu waxay dhahdaan waa diraasatu masiiru linsaan, in la diraaseeyo insaanku halkuu u socdaa, wa tanabu'aati almujtamac alinsaani, bulshaweyntan adduunka ama gobol ha ku noolaadaan ama adduunkan ha ku noolaadaane, maxaa la filayaa inay taari halkee aada ayaka naftooda? Qofku haguu aadayaa, bulshaweyntuna hagee aadaysaa?
Xaggee aadaysa?
Sidee wax nolosha u ekaanaysaa ayaa la doodoonaya. Mustaqbalku waa saas. Marka mustaqbalka markaa la doodoonayo oo la sameynayo, ma suurta galayso haddii aanan la diraasayn taariikhda. Qof aan taariikhda diraasayn ma fahmi karo
mustaqbalka.
Waay waxa weeyaan qofka taariikhda soo sameeyey waa qofka maanta nool. Qofka maanta nool uma mustaqbalkana samayn doona. Siduu shalay u fikirayay qofku, siduu maanta u fikirayaa, siduu beritoole u fikiri doonaa? Asaa weyaan. Siduu shalay u noolaa, siduu maanta u nool yahay, siduu beritoole u noolaan doonaa? Shalay maxaa challenge hor yaallay, taxadiyaad? Maanta maxaa hor yaalla? Beri maxaa hor ooli doonaa? Ya walidaalika waxaa jirta kelmad Soomaaliya abwaaniinteeni ay sameeyeen iyo fanaaniinteenii hore. Waxay dhahdeen adduunyadu waa maado, dadkuna way matalayaan. Dunidu waa maado, yani waa masraxiya, waa ruwaayad dunidu.
Dadkaa jilaya.
Dadkuna way jilayaan. Marka kii ugu horreeya jilay adduunkan Nebi Aadan buu ahaa iyo Xaawa. Waxaa u yimid nin la dhahda Ibliis. Jilistii maalintaa bilaamatay maanta way socotaa, Berina way socotaa.
way socotaa.
Waxay isku diideen Haabiil iyo Qaabiil, maanta waa la isku diidan yahay. Maxaa iga fiicnaatay? Xaasidnimadii way socotaa ilaa maanta, ilaa berina way socon doontaa. Tartankii bilaabmay dhulka markuu ku ahaa, muxuu ka yidhi Ibliis markuu Nebi Aadan jannada ugu tagay? Uu ka yidhi geedka cunaa. Maa manacakumaa rabbukumaa min tilkuma shajara, ilaahiinu wuxuu iniiga celiyey geedka wax kale maaha, ilaa an takuuna malakayn aw an takuuna min alkhaalidiin. Bal ka soo gal daawan.
Khariisadii wuxuu ka soo galay bini aadamka.
Bini aadamka xubu lbaqaa iyo xubu tamalluk, inuu qofku dhiman uu hadho iyo inuu adduunka isagu haysto. Muxuu yidhi Trump? Anaa qaadanaya Gaza.
Gaza.
Waa xubu tamalluk, waa tii uu Ilaahay Aadan noogu sheego, tu kaloo cusub ma jirto. Xubu lbaqaa, America ayaa adduunka o dhan ka weyn, wax kaloo jira ma jiro. Annakaa baqaa ulxadaari, annakaa jirayna, wax kale wax maaha. Iyadii unbaa socota, iyadoo unbaana socon doonta mustaqbalka. Wax kaloo adduunka kusoo birayay Ma jiro.
ma jiraan.
Marka walidaalika Qur'aanku wuxuu ina baray inaan taariikhda akhrino si aan u fahanno waaqiceenna. Markaan waaqiceenna fahanno, waxaan ka qayb galnaa tashkiilu mustaqbalina, inaan mustaqbalkeena sameyno. Problemku muxuu yahay iminka? Kasoo qaad Soomaaliya haysta, Soomaaliya problemka haysta muxuu yahay?
Waa dagaalo sokeeye iyo
Taariikhdii bay ilowday Soomaaliya.
Shalay meesha joogtay bay
Shalay meesha joogtay ilowday. Waxay ilowday intuunan gaalku inoo iman sidaan ahayn. Waa taariikh weeyaan. Maxaa ina soo dhex maray annaka iyo Amxaarka oo nagu soo dhex maray gobolka aan degannahay? Muxuu samayn jiray dowladdii la oran jiray maaragtay Spanishka iyo Bortugiisku? Dowladdii la oran jiray Cusmaaniyadduna maxay samayn jirtay? Waa taariikh. Maxay Cumaaniyiintu ka qaban jireen badda, xeeb badaheena?
Maxay ka soo dooneen?
Maxay ka soo dooneen? Waxaan garan laanahay maxaan annaku diinta u gaadhsiinay ilaa iyo Jaad, ilaa iyo Afrikada Dhexe. Qofka Soomaaliga ahaa muxuu diinta u qaaday walaalkaa u gaadhsiiyey? Maxaa inoo diiday inaan buurta korno, buurta Etoobiya inaan korno?
Highlandska.
Maxaa inaga celiyey? Maxaa iyaka ka celiyey inay badda soo gaadhaan? Iyakuna badday rabeen.
Inaguna buurteen rabnay.
Annaguna buurtaan rabno, barwaaqaan rabnay. Maxaa annaka barwaaqadii naga ceshay? Iyagana maxaa baddii ka ceshay? Waxa waaye waa taariikh waxaas. Haddaan waxaa diraasan weyno, waaqiceenna maanta fahmi mayno.
Inaa la isa salaamo oo Doctor Axmed Abi iyo Doctor Xasan Sheekh salaamaanay, isla qoslaanay, isla ciyaara, waxaan maaha filin, waa adduunka qosol maaha. Matalan maalin dhaweyto waxaa arkayay, waanay ka sheekeen xeerka Ciisaankan. Xeerka Ciisaha dadka waxay samaysteen waqti ay u baahnaayeen inay xeer samaystaan, laakiin dadka maanta xeerka Ciisaha maxay u fahmeen? In harimaadye la ciyaaro oo sacabka la tumis, xafladaha loo fahmay, laakiin taariikhdii lama diraasinayo. Why? Maxaa loo samaystaa ahayd? Kayf maxaan sideen u samaynaa ahayd? Marka maantana maxaan u baahannahay, berina maxaan u baahnaa ka soo baxay moota ee dadka dhibaatada haysata ku sheegaan. Marka annaka haddaan taariikhda diraasay weyno, walidaalika qaacida tiraahda: man laa yafham taariikh laa yafham mustaqbal. Qofka aan storiga aqoon, taariikhda aqoon, mustaqbalka waxba kama fahmi karo.
Kama fahmi karno.
Walidaalika culimmadeenu waxay dhahdaan fiqiga markaan diraasayno, awal waxaa la odhan jiray fiqi la dhahdaa jiri jiray ara'ayta, ka waran hadduu waxaasi dhaco. Culimmadeena qaar baa diiday, waxay dhaheen Waxaa la dhahdaa fiqu liftiraadi baa dhahdaa.
Iftiraadiyaat. Iftiraadi, ha.
Fiqiga culimmadeena qaaraa diiday. Waxaa aada ugu fiican axnaafta. Culimo badan waxay dhahdeen waxaasi waxa dhac muu dhacay. Culimada marka loo yimaado waxaa loo jiray waqacad bay oran jireen, ma dhacday? May, maxaa ka iskaga tagay. Laakiin culimmadaasi waxay hayeen culimo caqli badan. Maxaa keenay? Laba mithaal aan ku siinaya. Axnaafta waxaa lagu yidhi: ka waran hadduu nin guursado gabadh isagoo degan mashriqa Masar oo kale degan, gabadhuna ay degan tahay Mauritania, oo uu ku guursado bilwakaala? Waqtigaa waxba jirin dee, Facebook ma jiro, Telefoon ma jiro.
Telefoon waxa ma jiro.
Wuu guursaday gabadhi, laakiin waa loo kala fadhiyay. Faxamalat ilmar'a, gabadhii baa uuraysatay, wa huwa lam yaltaqi biha, isagoona la kulmin. Liman ilwalad? Ilmaha yaale.
Waa xilligaa iyada ah wax adag in laga fikra bay ahayd.
Wax adag laga fikirahay. Culummadu waxay idhaahdeen dee ilmuhu waa khalad, gabadha waa dembi bay gashay, ismay aragbaba ninkani lam yadkhul biha. Mid baa iska yidhi caalima mumkin inay uuraysato idaa kaana huwa min ahli xadwa, hadduu yahay awliye Ilaahay oo habeenkii duulayo oo halkaa ugu tagayo oo uu ka soo laamayo, waa suurtagal buu yidhi. Saa buu ku jawaabay. Dadkii buu arkaya caqligooga inay qaadi kareen. Laakiin maanta maxaa la ogaaday? Nin Israa'iil ku xukuntay 35 sano oo xadhiga ah oo ciyaal ku dhalanayaan, 35 sano oo xadhiga ayuu ku jiraa weli, isagoo xadhiga ku jira gabadha loo dhisay, gabadhina waa uureysanaysaa. Kayf? Biyaha laga soo qaadaa.
Waa loogu tallaalaa.
Waa lagu tagalaalaa, isma arkaan, way dhashaa. Uu soo baxay maalin dhowta xabsigu ka soo baxay, wuxuu u yimid ciyaal weli arag, saddex ciyaal islaantii u haysaa ya oo mushcaraday oo ciyaalkii u dhudhukaday. Ciyaalkan yaa dhalay? Waa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, sulbigiisay ka soo baxeen, laakiin isagoo dib waa laga soo qaaday, waa lagu tagalaalay gabadha.
Waa cilmi la gaaray.
Waa cilmiga gaadhay. Waxaa bay ka hadlayeen fuqaadu. Mid baa ka hadlay: ka waran haddii naqaska dabada qof ka soo baxa, dhuusada waxaan u naqaano, haddii laga buuxiyo buufin uu qofku xambaaro, weysadu may ka jabaysaa?
Waa masale cajiiba.
Waa masale cajiiba, soo ma? Marka culimadu waxay idhahdeen oo suu xambaari karaa, may suurta galaysaa? Iminka waa la ogaaday inay suurta gali karayso. Ya qof bay isweydiiyeen murdicad ah oo hooyadaha ay gabadhii hooyadaha ay nuujisay oo iyaduna ay arag, adna aad arag, ka waran haddaad guursatid, see u dhici karaysaa? Hooyaba aragay. Iminka waa la lisaya caanihii, waa la qaadaya, baaran baa la dhigaa, bankul xaliib baa jira, baankii caanaha lagu urinayo. Qofka cabay adu ma garanaysid ba.
Waa la keydinaya.
Walidaalika iminka waxaa qofka muslimkii waa inuu weydiiyo caanaha halkee laga soo qaaday. Warba waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa la kulmo, uu guursado, inuu iska ilaaliyo. Marka ilmihiisa siduu uga ilaaliyo inuu ku dhaco maxaarim uu ku dhaco. Okay, so waxaas ma aragtay fuqahadeenii hore cilmigan faradiyaadka bay ka hadleen. Walidaalika iminka cilmiga waxaa laga dhigaba fiqhu tawaquc. Maxaa dhici karaa fiqiha ayaa la isbiya tawaquc. Waxay dhahdeen altawaqucu kalwaaqici la nfikaaka baynahuma. Waxa dhici kara waa wax dhacay, lama kala saari karo. Fuqahadeenu soo bisliin markaysaa.
Si wanaagsan.
Marka diraaso waa lagu samayn karaa mustaqbalka, laakiin qawaacid qur'aaniya la raacaya insha Allah tacaala.
Waa tahay. Mustaqbalka marka aynu ka hadlayno iyo qawaacidda loo sameynayo, tusaalooyin badan baa jiraba taariikh ahaan. Ninkii la odhan jiray Samuel Huntington, Siraacu Alxadaaraat, Ayuu 1992gii ayuu tawaqucay. 2001kiina de waa tii September 11 dhacday.
Waa tii dhacday, Sax weeyaan.
adduunka isku yaacay. Nadariyaad bayna ka sameeyeen culimmada wax daraaseeyey iyo aqoon-yahanada intuba. Haddaba mustaqbalkaasi theories ama nadariyaad baa ka jira, awoodahana inta badan saameeya.
Sameeya.
Marka awoodaha hadda adduunka ugu waaweyn ee laga sheekeeyo waa Maraykanka, Chinaha iyo Ruushka, xagga dhaqaalaha iyo militarigaba. Marka Bariga Dhex markaynu ka hadlayno, awoodaha saameynta ugu badan leh oo saameynaya maxay yihiin?
Okay, horta markaan ka hadlayno Bariga Dhexe, awoodaha saameynta ku leh, markaan ka hadlayno ka awood, waa laba: awood caalami ah iyo awood gobola.
Maxalli ah.
Awoodda caalamigii waa afar ee saameynta ku leh Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe.
Number one waa Maraykan, number two waa China, number three, saddex, waa Ruush, number four waa Yurub. Dadkaasaa kule reed inay Bariga Dhexe ta'siiriyaan. Maraykanka suu ta'siiriyaa waa ka sheekeyn doonaa, laakiin wuxuu ku ta'siiriyaa Maraykanka waxa weeyaan waa calaaqaad iyo xidhiidh soo jiray oo ahayd Ingiriiska oo wadanadan xakumi jiro oo qaybiyey. Markuu dhacayay shir buu qabtay, uu yidhi iyaa dhaxlaya
boqortooyada Ingiriiska.
Boqortooyada Ingiriiska maaha, xadaaradii iyo maamulkii dunida yaa dhaxlaya.
xadaaradii
Su-aala la isweydiiyey, wuxuu yihi faqad inayna ka bixin Christianism. Yuu u yeedhay markaa Maraykan iyo Faransiis iyo Spanish iyo Portuguese, intaasuu u yeedhay. Intaasiba waa maxay? Waa Christan kala madaahiba, Protestantkii iyo waxa weeyaan Catholicii, inay annaka naga bixin.
Catholic.
Orthodoxka muxuu ugu yeedhi waayaa la isweydiiyey. Waxaa la yihi waa Christan reer bari ah, Christan galbeeda ma ah. Christanka reer bariga xagga qiyamka muslimiinta u dhow yihiin, marka ma rabaan. Ruushka looma yeedhin. Marka Maraykanka dhaxalkii qaatay, wixii Ingiriisku adduunka hayoo dhan ayaa la wareegay, Maraykan baa la wareegay.
Maraykanka la wareegay.
Marka dowladahan Bariga Dhex oo dhan ee systemka annaka muslimiinta oo dhan Ingiriis inta badan sameeyey. Ingiriiskii yuu ku wareejiyey? Maraykan buu ku wareejiyey. Wuxuu wareejiyey laba shay. Wuxuu wareejiyey sirtii soo maaragtay bahalkan la yidhaahdo nuclearku sir buu leeyahay, baa lambarkuu dunida ku xukumayay uu dhibay. Ya midda labaaduu wareejiyey waxa weeyaan dhaqanadii cilmul istishraaqi. Adduunka waa in la fahmo si loo maamulo. Dadkan maxay yihiin buu dhiibay. Waddan walba waxay yihiin. Waxaa la isweydiiyaa su-aal ah: Maraykanku muu qaatay aqoontii Ruushino, aqoontii Ingiriiska oo dhan? Maybald muxuu qaadan? Waxaa dhahdaa Ingiriisku waa laba quwadood oo wada socota bar quraatay, waa quwatu hadmin wa binaa. Waxbuu dumiyaa, waxbuu dhisaana. Wuxuu duminayana ma burburiyo, maskaxdu ka dumiyaa. Walidalika waxaa dhahdaa isticmaarka Ingiriisku waa isticmaar caqli, waa isticmaar fikri, maaha isticmaar awood cadaalad isticmaalasa. Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka wax ma burburiyo sida imika Israa'iil ay samaysay. Waxaa ma samayn isagu. Wadanku si iska jira, sidii Hindiya siba iska jirtay, laakiin maskaxdu ka wada qabsay. Iminka haddaad tagtid Ingiriiska, Hindidii oo dhan hagay joogaan? Ingiriiska
Ingiriiska joogaan.
Bal waxay noqdeenba madaxa.
Wadanka
Bakistaankii halkan bay joogaan, Bangladeshkii halkan bay joogaan. Waxaas oo dhan muxuu adoonay? Muxuu ku qabsaday?
Maskax.
Maskaxdu ka qabsaday. Baynamaa Faransiisku uu yahay isticmaar culture, cultureku kaa dumiyaa dhaqankaaga. Markuu dhaqanka dumiya, adna waa la dagaalamaysaa. Markaa dagaal waaba dhacayba, suu Napoleon Masar ka sameeyo kale. Maraykanku markaa waxa uu noqday quwatu hadmin laa quwatu binaa. Waxbuu dumiyaa, Laakiin wax ma dhiso.
Waxma dhiso.
Waata Ciraaq adiga arkay, waa adiga arkay maaragtay Libya wixii uu dumiyey, laakiin badiil Ma keenin.
Libya. ma keenayo.
Marka waxaa la dhahdaa wuxuu ka qaatay dumistii buu ka bartay, laakiin oo ah xoog. Maxaa yeelay Maraykanku waa awood weyn oo isdhaaftay haddiito. Siduu imika u hadlaya dee saaxiibkeen uu leeyahay waan burburin doonaa, jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigay, haddii la dhegeysan waayo waa la nix. Hadallada waxaa saas iyo iskeli waa hadalladii Kopayga oo kale, filimka Kopayga loon jiray ee daawan jirnay markaan Awood buu isbideen.
awood buu isbiday.
Walidaalika Maraykanka waa awoodda ugu weyn ee taasiirisa Bariga Dhexe oo Ingiriiskii buu dhaxlay. Ta labaad Waa China. Iminka Shiinuhu 30% batroolka ka soo baxa Bariga Dhexe isagaa qaata. 30% wax soo baxo dhan.
Nasiib weyn buu ku leeyahay.
Nasiibka ugu weyn buu ku leeyahay. 70% batroolka Iiraanna isagaa qaata. Ya cilaaqaad hoosena uu la bilaabay Sacuudiga, Khaliijka, waddanado dhan cilaaqaad buu la bilaabay. Marka isagoo wuxuu waxa weeyaan ta'siirka labaad isagaa leh, waana ta Maraykanku uu u leeyahay waxaan qaadanaynaa Gaza. Dadku waxay u fahmaan Gazaan qaadanaynaa wax dhow maaha, waa dagaal uu kula jiro
Shiinaha.
Waxaa la yidhi dariiqan xariir la yidhahdee ka soo baxaya Jiinaha ee dunida uu ku maamuli doono Jiinuhu ma marayo waddanada Khaliijka, wuu ag maraya ayaga, laakiin wuxuu maraya Africa ilaa uu ka tagayo Bakistan. Wuu ka faa'iidaysanaya waddanada Khaliijka, laakiin uma aha lafdhabar.
Lafdhabar maaha.
Maraykanku wuxuu keenay dariiq kale imika oo Khaliijka ka soo bilaabmaya oo soo maraya meesha rado Gaza. Why Gaza? Why? Taas uma weydiiyaan. Gaza waad aragtay, waxay eegaysaa badda cad.
Mediterranean.
Mediterranean saa ba eegaysaa, baynamaa Xayfa oo Yuhuuddu ay haysato ay ka sii jeedo. Marka markabka ka soo dhaqaaqa marka soo dhabara wuxuu zaano iman karayaa Gaza, markaa buu tagayaa Xayfa.
Markuu Suez Canal soo dhaafo.
Ama markuu ka yimaado maaragtay badda cad, meel kastoo ka yimaadaba.
Dhanka ka yimaadaba.
Saaba u eegaysaa iyadu meel fiican oo istaraatiiji ku taala. Arrinta labaad, Gaza iyo difada marka Falastiin la siiyo, difadu waa maxay? Waa bilaabad. Gazana bad bay leedahay. Marka wuxuu rabaa dowlad Falastiin hadday dhalato inay bilaabad noqoto.
Si awoodda looga sarreeyo.
Si awoodda looga sarreeyo. Marka Xayfana maxaa laga dhigayaa? Magaaladan Xayfa la dhahdo dikadeeda waxaa laga dhigayaa dikada ugu weyn adduunka. Si ay u noqoto dikada adduunka ugu weyn, waa inay Bariga Dhexa ka dhacdo wax muhiima oo ah amni ba inuu ka dhaco. Amnina ma dhici karo inta Gaza hubkii Xamaas Uu yaallo.
u yaallo.
Marka arrintaasi waxa laga rabo Xayfo. Marka maxaa ka bixi doonaa? Waxaa tegi doona ilaa Hindiya. Jidka uu Maraykanku ka fikirayo wuxuu bedilayaa kii Ruushka, kii maaragtay Shiinaha.
Kawa. Shiinaha.
Waxaa loo bixiyey alinqilaab aliqtisaadi, waa afgembi dhaqaale weeyaan. Siraaca Maraykanka iyo Jaynuhuna waa maxay? Waa dhaqaale. Meesha dhaqaaluhu isku darayna waa halkee? Waa saddexda bad, waa badda Madow, Mediterraneega iyo badda Cas. Saddexdaa bad qofka xakumana muxuu xakumayaa? Dunida. Ingiriiskaa sii qoray: man yusaytir hadihi albixaari salaasa yusaytir alcaalam. Ninka saddexdaa qabsanaya muxuu qabsanaya?
Adduunka.
Adduunku qabsanaya.
Marinada adduunka dhan isu goshay wey.
Isu gooshayo. Marka Maraykanku waa sidaas, Shiinuhuna dagaalkaasi ugu jiraa si aan caadi ahayn. Okay, arrinta saddexaad waa maxay? Ruushku wuxuu rabaa alcawda. Iminkana fursuu helay si usoo noqon lahaa. Trump baa yimid, wuxuu ku leeyay Putin waa nin fiican, fursaduu kusoo noqonay buu siinayaaba. Laakiin muxuu ka fikirayaa Trump? Laba shay wuxuu ka fikirayaa: Shiine iyo Ruush inuu kala saaro. Kama baqayo Ruushka isagoo, Jaynu ka cabsoonaya.
Shiinaha ooga daran.
Laakiin Jaynuhu oo Ruushka la saaxiiba waa xoog weyn, marka waa inuu kala dhex maro.
Awoodda military oo number two Ruushka ah iyo awoodda dhaqaale oo number two Shiinaha ah.
Ruushka.
Hadday isqabsadaan marka waa Arkaa la isla tegayaa.
cirka lasla maraya. Arrinta labaad ee uu rabo waxa weeyaan in uu Ruushku ka fikiro dib u soo noolaashihiisa, inuu isagoo keliya ka fikiro oo China iska ilaawo, halkaana uu ku baabiyo suuqii la sameynayey ee doolaarka kasoo horjeeda. Soo waxaad garatay maaha? Ukraine dhulkii laga qabsaday wuxuu ka leeyahay iska ilow, Ruush baa le. Marka Ruushku wuxuu arkaya inuu ninka la dhahdo Trump inuu Putin u exday, uu la shaqeeyey. Marka China Ruushka waa la mashquulinaya, laakiin Ruushkii isagoo taa og buu kusoo noqonayaa Bariga Dhexe mar labaad. Suu kusoo noqonayaa? Laba saddex qaacido waaweyn buu samaysanaya. Mid dhulka xeebaheenu yuu ka samaysanaya oo ka fikiraya xoog. Jabuuti bur waxa u ballan qaaday Tajuuro meel dhahdo inay siiso. Somaliland uu la sheekaystaa, Soomaaliya ka sheeka ka socota. Suudaanna waaba loo saxeexay. Iminkana wuxuu kala hadlay dowladda Suuriya cusub inay siiyaan qaacidadiisii.
Badda ayna ay ka qabsan. Marka joogitaankiisa waxay noqonaysaa joogitaan muhiima. Marka Ruushkii Yurub oo daashayna way fadhidaa meesha. Yurub oo daashay way fadhidaa iyada. Marka afarta mid afarta kalea jirta, maxay afarta kale awoodood? Waa local, waa maxalli, waa iqliimi. Ta koowaad waa Turkiga. Turkiga weeyaan.
Kuwa maxalliga ah.
Maxalliga ah. Awoodda ugu culus ee maaragtay ka jirta Bariga Dhexe waa awoodda maxaa loo yaqaanaa? Turkiga.
Turkiga.
Soo fahamtay ma? Turkigu laba shay buu awood ku yeeshay iminka. Waxaa jira maqaal uu qoray Cabdalla Nufaysi ninka dhahdo. Wuxuu la kulmay 25 sano ka hor Erdogan. Magaalada Istanbul buu dhex maray Nufaysi ninka dhahdo ee istaraatiijiga ah. Wuxuu arkay magaalo qashinka yaalla qeyr caadi yahay.
Wasaq badan.
Wasaq badan, magaalo ahayn. Marka magaalada waa soo bartaa malasan.
Waa arkay, ha.
Magaalada Yurub kama qurux badno.
Caadi.
Hadday ka qurux badnayn ba iyadu iyo Maraykan iyo.
Aad bay u dhisan tahay.
Aad bay u dhisan tahay. Isagaa bilaabay dhisitaas. Wuxuu ku yidhi: waddanka sidana sidaad u xukumi, maxaad ka qaban kartaa? Qashinkana saa samayn doontaa iyo gidaafadan. Wuxuu ugu jawaabay: anu waxaan ku mashquulshanahay inaan 20 sano kadib sameeyo Turki xoog badan oo dunida la tartama. Waxaana isagaas ka baaba'aya qofka Turkiga nadiifadiin doona dhulkiisa. Ma aha muhiim buu in magaalada la nadiifiyo, waxaa muhiim in qof la dhiso. Dhismaha qofka iyo dowladdan ka shaqayn doona anugu akbar tijaara, akbar sinaaca. Waxaan samayn doonaa inaan munaafis noqdo, inaan tartan galo.
Dadka ayagaa dhulkooda hagaajisanaya.
Soo dhulka haysanaya. Diinta Islaamka la baabiyana maxaad yeeli buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: markaan sameeyo qof muslim oo xora, waxaan ka oran doonaa diintaada ku dhaqan, ku dhaqmi. Iminka haddaan ka dhaha diinta ku dhaqan, gaaja hayso ku leeyahay, gaaladu iska dhacaya. Marka ninkan istaraatiijigiisa
Maba doonayaanba Yurub iyo reer galbeedka ayagu hadda ma doonayaan.
Ma doonayaan.
Maraykan.
Maskaxda ma aragtaa? Dowladda labaadi waa Iiraan, ku xigta Turkiga, oo ugu ta'siir badan Bariga Dhexe. Waxay samaystay waxay dhahdo mixwar muqaawamada ku yaqaanaan may Alhilaal Ashiici bay samaysatay. Libnaan, Suuriya way ka hoos baxday. Waxay ka samaysay Yemen, Ciraaq, xataa waxay ku leedahay khalaaya naa'ima Sacuudiga dhexdiisa, Khaliijka oo dhan. Intaasoo Africa ku samaysatay, Nigeria, Soomaaliya. Adiga arkay dad Shiica ka shaqeynaya. Xaggan bay joogaan, Maraykanka waxay joogaan, meel kale adduunka way shaqaysa, xoog bay u shaqaysa. 30 sanaa laga shaqeynaya waxaa loo yaqaano tasdiira thawra, in sawradda dibadda la geeyo. Waxay noqotay awood weyn. Awoodda saddexaad waa Israa'iil. Israa'iil waxaa la dhahdaa iminka waxaa la qoraa Israa'iil kharajat min dawla ilaa dawlati ab bay noqotay iminka. Waddanada Carabtu waxay ku leeyihiin Israa'iil inoo tali.
Iyadii ba hoos fadhiyaan.
Shalayna waxay oran jireen Israa'iil waa cadowga koobaad. Marka maxaa isbedelay iyada? Waa dowladda saddexaad. Quwadda afraadi waa Khaliijka oo dhan maal ahaan.
Sacuudiga ku jiro.
Sacuudiga ka aabaa, laakiin Qatarna way ku jirtaa, waxay leedahay quwad naacima. Imaaraadku quwad buu leeyahay naacima. Saldanatu Cumaan quwad bay leedahay. Marka intaasi oo Khaliijka isku gee, isaguna waa ta'siir buu leeyahay, raad buu leeyahay. Meesha ayaa ka baxay, ma taqaanaa? Masar baa ka baxday.
Awooddii Masar baa dhimatay.
Awooddii ugu weyneed Carabta Masar kolna waxa u yeedhay Imaaraadka, kolna Sacuudiga u yeedhay. Waxaa ka baxay Ciraaq, waxaa ka baxday Suuriya ka baxday.
Suuriya ka
Adduwal almixwariya dowladii loo yaqaana ayaa ka baxay. Marka maxaa meeshii soo galay? Duwal wadiifiya, dowlado shaqeeya loo dirtay oo reer galbeedka u shaqeeya. Afartaa dowladood baa ugu taasiir badan Bariga Dhexe imika xagga maaragtay iqliimka, xagga caalamigana waa afartaa dowladood.
Waa tahay. Haddaba anagoo isha ku hayna marka awoodaha dowladaha maxalliga ah iyo tisraaca caalamiga ah ee lagu tartamahayo adduunka iyo dhaqaalihiisa, Bariga Dhexe maxaa yaalla oo saa laisugu laynaya isagu?
Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe.
Okay.
Maxaa yaalla oo saa laisugu baabi'inaya mar walba?
Okay.
Adduunka kale aan oolin.
Aan adduunka loo saxiix weeyaan. Horta Qur-aanka ma akhriday? Cajiib weeyaan. 25-ka nebi ee la waariyey warkooga, la waariyey warkooga, waxay wada joogeen Bariga Dhexe, iyada oo adduunkoo dhanna Ilaahay nebi ka soo saaray. Shaki kuma jiro, meel adduunka ka mida oo Ilaahay nebi u dirin ma jiro.
Ma jirto.
Walaqad bacahnaa fi kulli umma rasuula.
Wain min qaryatin ilaa khalaa fiiha Nadiir.
nadiir.
Wain min qarya, ma jirto magaalo, gobol, heejad ilaa nebi baa loo diray. Dhulkeena Geeska Afrika nebiyaa yimid berigii Maraykanka, nebiyaa, Indiyaanki markuu deganaa.
Nebiyaal bay lahaayeen.
Nebiyaal bay lahaayeen. Ilaahay ma daynayo ummadaha bilaa nebi. Wamaa kunna mucadabiina xataa nabcatha Rasuula sal ly slam.
rasuul.
Rasuul buu ilahay soo diray, laakiin imise nebigu ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey? 25. Qaar kale isku khilaafsan yahay, Luqmaan marka laga reebo.
Intoodana Bariga Dhexe.
Ha, Ilaahayna muxuu yihi? Waminhum man qasasnaa calayk waminhum man lam naqsus calayk.
waminhum
Qaarna waan kaaga waranay, qaarna kaaga warramin. Culimmadu waxay is weydiiyeen, 25-kan nebi maxaa looga warramay? Saddex shay weyn. Qalbul caalam bay ka soo baxeen kuwani, caalamka wadnihiisi weeyaan Bariga Dhexe. Number one. Number two, ma'wal alxadaara, xadaaraday ka bilaabatay?
Bariga Dhexe.
Awal madiina fi lcaalam la dhisa waa Dimashq. Awal qaanuun dadku ay yaqaanaan waa Xamuraabi, waa Ciraaq. Awaail alxadaaraat waa halkee? Waa Masar fircawniya, Xamuraabiya, Finiqiya, Libnaan. Waa garatay maaha?
Siraniya, Suuriyiinta.
Suuriyiintii, kullu haadihi meeshan bay baashu ku duuraysa, mawil alxadaara alinsaaniya weyn.
Labada webi, Furaad iyo Dajla agaarkooda.
Furaad iyo Midda saddexaad waa maxay? Waa meesha awoodaha adduunka qabsaday ay ka dhaqaaqeen amba ay yimaadeen: Romaagii, Farisiyiintii, Iskandar Almaqduni, maxaan ku dhahdaa annaga Qur-aankiina muxuu ahaa, Dulqarnayn. Kullu haaulaa say adduunka u qabsadaan kay ka dhaqaaqeen?
Bariga Dhexe.
Bariga ka dhaqaaqeen. Walidaalika waxaa la dhahdaa sinaacatu siyaasa alcaalamiya waa Bariga Dhexe. Man yamlik asharq alawsat yamlik addunya. Ninka Bariga Dhexe haysta adduunku qabsanaya. Marka taasi waa midda kooda. Midda labaad, Bariga Dhexe Ilaahay wuxuu dejiyey Islaamkii iyo u noqday wadnihii u noqday. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Sayid Qutb markuu macnay ummatan wasatan raximahullah wuxuu yidhi waa lix wasadiyadu: wasadiyada caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, manhajka, mabda'a, masiirka. Markuu intaa yidhi buu yihi wakadalika aljuqraafiya wataariikh. Waa wasad dhanka juqraafiga. Maka surat lkown weyn, waa xundhurta adduunka. Maka laga dhaqaaqay adduunka. Waad aragtay, waa qabow, waa kulayl. Caalamulislaami inta ugu badan qabowna maaha, kulaylna maaha, waa dhul kulul way jirtaa, Maki iyo Jaziira Carab, laakiin waxaa jirta dhul aan qaboobayn, kululayn, sida Turkiga, Suuriya, Masar. Waa meel dhexe, waa meesha loogu talagalay noloshu inay aada ugu macaanaato. Waa meesha habeenkay dharaartu isleegyihiin, wax yar bay isbadan yihiin. Ha, waa meel xisaab Ilaahay ku dejiyey. Waa meeshaas. Marka maxaa waxaas oo dhan ka dheer? Toddobada maaragtay matiiq ee dunidu ay ku kala talowdana shan baa ku taalla. Shan waxaa ku yaala saddexdii badood ee kuu sheegay ninkii Maraykanka Ingiriisku yidhi ninka qabsaday Adduunku qabsaday.
adduunku qabsaday.
Walidaalika ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey markii dagaalkii labaad ee Ingiriiska wuxuu yidhi ixdaruu inay ku dhacaan Bariga Dhexe iyo badahaasi fi yadi lmuslimiin. Badda Madow maxaa looga ilaaliyaa Turkiga? Turkiguna muxuu ugu dagaalamaa inuu helo, inuu isku xidho badda Madow iyo badda Mediterraneaga. Wuxuu yihi yowmaha naquudu alcaalam, maalintaan isku qabsana adduunkaan hogaamin doonaa. Markaas waxaas baa laiskugu dirayaa meesha, waxa baa yaalla.
Waa tahay, annagoo markaa maanka ku hayna waxyaabahaas oo idil, hadda Madaxweyne Trump markuu doortay kadib waxaad moodaa siyaasaddii Biden qaar badan inay iskaga mid yihiin, laakiin asagu xagjir zaa'id ah uu sii noqday, gaar ahaan markay imaato qadiyadda Gaza. Uu leeyahay macnaha hadalkiisii ahaa meesha waynu baabi'inaynaa, real estate baynu ka dhisanaa, ayagana Jordan iyo waxaan u kala qaybinaynaa Masar. Marka hadalkaasi ma wax cusubba mise waa wax hore usoo jiray oo asaga uu si oo maaragtay baraara u leeyahay oo dadka hore ka gaban jireen?
Jazaaka Allah khayr. Horta meeshan Gaza la idhaahdo, maadaama aan mustaqbal ka hadlayno, taariikhna aan ka hadlayno, taariikhiyan waxaa la oran jiray Casqalaan. Waxay u jirtaa imka Casqalaanta runtii waxay jirtaa waa walidaalika marka laga hadlaya Imaam Shaafici wulida fi Gaza, wulida fi Casqalaan.
Waa lasku hayaa.
Halkaas ku dhashay.
Ha, Qazuu ku dhashay.
Iyo Casqalaan ku dhashay.
Casqalaan ku dhashay. Haashim nebiga ayowgii Qazuu ku dhashay mise wuxuu ku dhashay Casqalaan? Okay, marka waxaa la dhahdaa nebiga awowgii Haashim Alghazaawi. Imaam Shaaficina Ghazaawi buu ahaa. So waxaad garatay ma? Marka Gaza iyo Casqalaan waxaa ku imatay xadiisaan fara badan oo ka warramaysa mustaqbalka dagaalada dhici doona oo loo yaqaan almalaaxim alkubraa. Rasuulka sii warramay sal slam. Okay, taariikhiyan mustaqbalan waa saa. Taariikhiyana waxaa la ogaaday Gaza inay ahayd meesha ay ku jabeen jamiicu aljunuud oo soo weeraray caalam alislaami. Waana jisri oo kale. Jisri maan garanaysa? Waa Buundo, kaabad baan ugu dhanaa joogta, kaabad buundo weyaan isku xidha Sham iyo Masar.
buundo.
Sham iyo Masar waxaa dhahdaa waa labada baad ee caalamulislaami uu ku duuro, uu ku lalo, ku duulo. Caalamulislaami ma duuli karo weligiina, meel ma gaari karo haddii Sham ay dusan tahay ama Masar ay dusan tahay. Walidaalika maanta haddaad aragtid in Gaza la gelin kari laayahay biyo yar, sababto Sham baa maqan, Masar baana maqan. Ayaanta Sham la helo, Masarna la helo, Falastiin Way xoroobaysaa.
way xoroobaysaa.
Walidaalika ninkii la oran jiray Salaaxudiin Alayubi radi Allahu canhu raximah llah ma uunan ka fikirin inuu horta xoreeyo Falastiin. Wuxuu ka fikiray inuu Masar iyo Suuriya xoreeyo. Marka Sham iyo Masar la xoreeyo, waxaa xoroobi doonta Si fudud.
Baytulmaqdis.
Wuxuuna sii dhisay mimbarkiisa uu ku furay, uu Qudus uu ku aqri doono 16 sano ka hor intuuna Masar qabsanba.
Uu sii dhisay.
Uu sii dhisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa Masar ma xoroobayso bii'ada Masar ku duursan oonan xoroobin. Maxaa jira? Falastiin, bii'ada Falastiin ku meersan oonan xoroobin. Marka taasi waa midda kooda yani. Midda kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, akhi, su-aashii dib igu celi, maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd hadalkii Trump uu ku dhawaaqay ma wax cusub baa mise waa wax soo jireen?
Okay, 1956dii qarar baa la qaatay ah in Gaza laga eriyo Falastiiniyiinta. 2.5 malyuun baa iminka dega, bay ka yaraayeen intaas. Waa kun sagaal boqol iyo maxaan dhaha 56dii qaraarkaas, the decision
in Gaza laga baabi'iyo.
Laga baabi'iyo. Waxaa kacay shacbiga oo ay hogaaminayaan laba qolo, shuuciyiinta iyo Ikhwaan Muslimiinka ay hogaaminayaan. Dagaalkii muxuu yimiday? Way fashilantay. Ila alaan ma ayna suurtogelin. Wuxuu oran jiray Sharon, "Kam atamanaa inaan habeen seexdo oon subaxa soo tooso iyada oo baddu liqday Gaza. Waqad ibtalacat albaxru Gaza." Why? Gaza waa problem weyn bay ku tahay Israa'iil. Walidaalika markii Gaza ay burburinayeen ee hubka inta la isticmaalayeen, fikradooda waxaa ku jirta baddi inay liqda de bad waa liqdo yidhi.
Inta ku qaxaan oo iska cararaan oo meesha
waa inay qaxootiyoobaan. Laakiin arrintaa ma suurtagelin. Bar waxaa suurtagashay cagsiya, dadkii baxay baa soo laabmay iyagoo sida daadka u socda. Marka arrintani uu ku hadlay Trump waxaa bedilan linguistic, luqadda, laakiin siyaasaddu hiya hiya, lam yataqayar, saddex sababood daraadood. Number one, fikraddii Israa'iiliyaanka iyo Sahyuuniyaddu ay watay unbuu ku hadlay. Fikradda ay wataan Injilikaniyiintu, wadaadada xagjirka ee Masiixiyiinta ayuu ku hadlay. Laakiin isagu muxuu keenay? Isagu wuxuu keenay fikrad saddexaad oo ah fikrad kaluu keeno ah ku salaysan caqligiisa oo ah waa nin guryaha iibiya. Waxaa la dhahdaa siyaasatu alcaqaaraat, guryo iibinta, guryo gadku yaqaanaa. Wuxuu yidhi, wallaahi meesha tan waa meel aada u qurux badan, istaraatiiji bay ku taallaa, waxaan ka dhigaynaa wax la yaab leh. Iyakana way daaleynaya. Laba waxaan geenaynaa wadan Urdun iyo waxaan kala geenaynaa iyo Iyo Masar.
Masar.
Marka dhul fiican baan u dhisaynaa, nolol ay weli arag baan u dhisaynaa, meeshana waxaan keenaynaa adduunka o dhan.
Lacag baan ka samaynayna.
Iyakuna ka soconay ahaa. Su-aal bay isweydiiyeen aqoon-yahanku, waxay dhahdeen markuu saa u fikirayo Trump muxuu ka fikiray? Laba shay buu ka fikiray dhahdeen. Maraykanka say u qabsadeen, dadkii lahaa bay ka qaadeen, iyakaa degay, waa nafsuhaa, waan ka qaadeenaa, waan degaynaa, dad baan keenaa. Arrinta labaad muxuu ka fikirayaa? Wuxuu ka fikirayaa inuu xaqiijiyo. Wuxuu ka yidhi ninka la dhahdo Netanyahu, war waxaad kari weydaan xaqiijinaya, iga yar aamus.
Marka isagoo markuu iminka saa yidhi, wuxuu arkay ilaa la aqbalin, xataa Carabti baa diiday. Carabti muxuu keenay iminka? Waxaad keentiin badiil, ininku badiil keena, laakiin macquula oo anigana i qanciya.
Aan qaadan karo.
Aan qaadan karo oo ka hadlaya beritoole sidee u noqonaysaa Gaza. Walidaalika waan ka warrami doonaa, shir bay ku galeen Riyaad, Sacuudiya ku galeen, ilaa iyo madaxdii Khaliijka oo dhan ay Masar ku jirto. Waxba kama soo bixin, lama gar wixii ka soo baxay. Haddana shirkii Jaamacadda Carabta dhacay oo dib loo dhigay, Mars baa la geeyey, Ramadaanka dhisu dhacaya. Kaasina marka maxaa laga hadli doonaa? Waxaa laga hadli doonaa wixii Trump lagu oran lahaa, maaha waxa shicibka lagu oran lahaa Falastiiniinta maaha.
Trump wuxuu lagu qancin lahaa.
Wixii Trump lagu qancin lahaa oo laakiin macquula uu Trump aqbali karo, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.